Runtii waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishin qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Waa habeenimo Khamiis ay soo gelayso, Arbacaha ay sii baxayso. Waxaana barnaamijka caawda ina socodsiinaya anuga Cabdinaasir Daahir Sabriya. Waxaana barnaamijka uga doonaa dowladda Soomaaliya dadaalo fara badan ayay ku bixisay sidii wadanka loogu xoreyn lahaa khawaarijta Soomaaliya ka howlgasha ama ka dagaalantay deegaano fara badan ayaa dowladda Soomaaliya dib ula wareegtay labada sano ee lasoo dhaafay. Haddaba degmooyinka qaarkood waxay khawaarijtu haysteen muddo ka badan 15 sano, waxaana dowladda Soomaaliya u suuragashay iyo shacabka Soomaaliya kaashanaya in ay dib ula wareegto, islamarkaana dadkii halkaa deegaanadaas ku noolaa si nabad ay ku noolaadaan, islamarkaana deegaanadooda dadkoodiba ay helaan. Haddaba sidoo kale dowladda Soomaaliya dadaalada ay labadii sano lasoo dhaafa sameysay waxbay u waaweyn waxaa kamid ahaa kursigii Qaramada Midoobey ee kursiga joogtada Qaramada Midoobey ee Khamiisii hore ee soo dhaafnay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay ee Soomaaliya ee kursigaasi haddaba haysato. Haddaba dadaalada Soomaaliya ayaa dadweynaha Soomaalida iyo sidoo kale falanqayaasha iyo madaxda xisbiyada dalka Soomaaliya ka howlgashay qaarkood aada u soo dhaweeyeen. Haddaba iyadoo arrintaasi jirta, waxay dowladda Soomaaliya labalaabtay dagaalka ay kula jirto khawaarijta Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi saa la socotaanba oo dib laba kacleyn kaga sameeyey deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Waxaana deegaano fara badan oo deegaanka Buulaxaaji ka mid tahay oo deegaan aada dadkiisu badan yihiin, dad badan Soomaaliyeed degan yihiin, khawaarijta dib laga xoreeyey. Haddaba waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin senataro ah oo halkaasi kasoo jeeda ama halkaasi laga soo doortay. Waxay halkaasi bulshada kula hadleen sheegeen in deegaankaasi aan mar dambe khawaarijta dib ula wareegi doonin, dowladda Soomaaliya inay ku taageeri doonaan sidii dadka Soomaaliyeed ee halkaasi si nabada ku joogi lahaayeen. Waxaa barnaamijka ku eegi doonaa howlgallada laba kacleynta khawaarijta Soomaaliyeed, khawaarijta Soomaaliya ka howlgasha, dhibaato intee leg iyo laba kacleynta dowladda Soomaaliya ay sameynaysa ku yeelan kartaa dowladda Soomaaliya xilligan. Maxaa la gudboon bacdama 2 sano dowladda waqtigeeda uu harsan yahay, horena u ballan qaaday in labada sano soo socota ay wax badan ka qaban doonto deegaanada khawaarijtu ay ka howlgasho? Barnaamijka arrintaas ay ku eegi doona waxaan qodobkaas rabay hadduu qadaro igala qaybgeli doona gudoomiyaha xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda ee Soomaaliya, waxaana uu yahay Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi oo ah gudoomiyaha xisbigaasi kuna nool wadanka Mareykanka. Khadka Skype-ka ayuu barnaamijka marti ugu yahay, waxaana khadka Skype-ka wax ka weydi doonaa su-aalo ku saabsan arrimaha amniga iyo sidoo kale sida Soomaaliya labada sano soo socda dowladda Soomaaliya waxyaabaha la gudboon iyo guulaha ay gaartay waxa uu ka leeyahay ka gudoomiye ahaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa rabi hadduu qadaro dowladda Soomaaliya waxaa toddobaadkii hore aynu soo dhaafnay soo gabagaboobay imtixaankii dugsiga hoose dhexe, waxaana Sabtida nagu soo aadan ee soo socotahay maalmaha kooban ka harsiin loo fariisan doonaa imtixaankii qaran ee dugsiga sare. Haddaba waxaan barnaamijka oga doonaa sanadihii hore muxuu ka duwan yahay sanadkan, ardada Soomaaliyeed iyo dugsiyadii macalimiinta ama barayaasha sare ee dalkeena ka howlgala sidee arrintani ula qabsadeen, maxay sanadkan kaga duwan tahay, dardaaranka ardada ee macalimiinta isi doonanaya caama barnaamijka oga doonaa. Waxaana ila jooga bara sare Abuukar Shuute Xuseen oo ah macalin ka howlgala Muqdisho, isla kana mid ah mas-uuliyiintii iyo sidoo kale macalimiintii wadanka burburkiisa kadib dalka waqti badan soo geliyey, islamarkaana ardas badan soo saaray asaga iyo macalimiin kaloo lamid ahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Ustaad Abuukar oo stuudiyaha caawi ila jooga. Anigu waa Cabdinaasir Daahir Sabriye, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waa mahadsantii daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaana barnaamijka dib ugu soo laaban doonaa stuudiyaha iyo barnaamijka furitaankiisa. Waxaana barnaamijka ila jooga Abuukar Shuute Xuseen oo qaybta hore barnaamijka ila qaybgeli doona. Abuukar waxaa ka mid tahay macalimiinta ka howlgala Muqdisho, waxaa lagu xasuustaa kana mid tahay macalimiintii wadanka burburkii kadib ee wadanka soo gacan qabtay ardada Soomaaliyeed, allana idinku garab galay in arda badan Soomaaliyeed kasoo tamata bixisaan xilliyadii adkaa wadanka soo maray. Hadda waxaa la joogaa xilli dowladda Soomaaliya ee mas-uuliyadda qaadatay waxbarashada heerkeeda kala duwan, heer imtixaanadeeda dowladda mas-uuliyadda qaatay. Imtixaankii waxaa soo gabagaboobay dugsiga dhexe iyo hoose. Imtixaankaasi sidoo u dhacay, sidee falcelintiisu ahayd, sanadihii horena maxaa kaga duwanaa soo dhaweyn kadib?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay adiga barnaamijka daadiinayo iyo dhammaan mas-uuliyiinta telefishinka San TV. Waan ugu mahad celinayaa fursadda baa hadda weyn ay ii siiyaan inaan bulshada la hadlo. Dadaalada aad ku bixinaysaan say bulshada waxyaalo munaafica u gaarana aadaan idinku mahadinayaa. Dhammaan daawadayaasha bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waan salaamayaa. Salaan kadib, ugu horeyn waa ku faraxsanahay maanta heerka aan ka joogno dhanka tacliinta iyo systemka heerkeena meesha uu marayo.
Farqo weyn baa u dhexeeya waagiyadii hore iyo xiliyadan hadda dambe. Burburkii kadib dhibaatooyin badan markii lala soo kulmay, waxyaalaha dhibaatooyinka gaaray waxaa ka mid ah waxbarashada. Ilaahay mahadiisa, dad Soomaaliyeed, mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah baa u istaagay, dalado leh oo hay-ada leh. Dadaal badan bay ku bixiyeen si ay waxbarashadii Soomaaliya aysan u burburin, maadaama dad jiritaalkooda meelaha laga eega ay ka mid tahay tacliinta. Intaa kadib waxaa lasoo gaaray marxalad ay wasaaradda waxbarashada ay la wareegi karto waxbarashada, systemka waxbarashada oo dhan. Marka maanta xeerkaasaan taagannahay. Imtixaanadii hore iyo imtixaankan hadda mar waliba farqi baa u dhexeynaya sanadkii tagay iyo sanadka hadda la joogayo. Waxyaalo badan oo qofka biniaadamka ka qaldoomay ama system qaldoomay ama dhaliilaad soo baxay baa dib loo saxaya sanad sanadka ka dambeeya. Marka way ka duwan tahay sanadkani sanadadii hore. Cilado badan oo hadda sanadkii hore soo baxay oo kale, arday badan oo tusaale waxaa la arkay ciladaha jiray sanadkii hore waxaa ka mid ahaa arday dhan oo ku tashanayay oo iskuul fadhiyay oo markii imtixaankii la gaaray la yiri arday ma tihidba oo ma aadan ka mid ahayn systemka, ma aadan ku jirin. Hadda laakiin baaraandeg arrintaas iyadoo laga baaraandegayo, wasaaraddu waxay samaysay dhammaan waxaa loo sameeyey ID card ama waxaa loo sameeyey roll number. Qof walba waxaa leeyahay ID-gaasi bal iska fiiri, kadibna linkigaas ku dhufo, geli roll numberkaada. Haddii aad meeshaas aad ka waysid, arday saxa ma tihid. Intaanan imtixaanka la gelinba oo muddo dheer u dhexeysa ama ugu yaraan ay bil ay ka dhiman tahay ayaa la sameeyey. Marka arday walbo xilliga imtixaanka markii la gaarayo wuu og yahay inuu arday rasmi u yahay iyo inuusan ahayn. Taasna waxaa sababtay yacni dadaal badan la geliyey systemkii oo la saxay, qof walbo iyo ardaynimadiisii iyo wax uu ka ogaan karo isagoo gurigiisa jooga, waalidkaa la socon karo ardaygiis arday cunugiis unug sax ah oo arday inuu yahay in kale systemka inuu ku jiro. Maamul wax laga sugayo ma jiro. Maamulka naftarkiisa waxaa laleeyahay ken yani roll numberkiisii ama ID-giisa ken. Arday waalidka isagaa gelin kara linkiga, kadibna uu ka arki karo. Haddii laga waayo, macnaheeda waxa weeyaan inuusan arday ahayn weeyaan. Haddii laga arkin, inuu arday u yahay waay. Marka waxyaalaha la saxay oo gaabka jiray la saxay buu qeyb uu ka yahay, uu kaga duwan yahay imtixaanaadkii oo bedelama markii hore, sanadkii hore arday dhan oo markii imtixaanku u tagay keliya loo sheegay inuusan arday rasmi uusan ahayn. Marka waa farqi weyna u dhexeeya sanadba sanadka ka dambeeyana waxyaalo badan baa lasoo cusboonaysiinaya. Sidiisaba systemna hal mar lama wada qaadan karo, tartiib tartiib baa dadka u baahan yihiin in loo geliyo. Marka tiyaa socoto, insha Allah waxaan rajeynayaa sanadada soo socdan wax badan inay iska bedeli doonaan.
Waaya, sanadkii hore waxaa jiray in ama sanado hore waxaa jiray in ardayda qaarkood cabashooyin ay ka imaan jireen oo magacyadooda qaarkood way jiray cabashooyin la xiriira arrimahaasi, ama iskuullada ay ka cabanayaan oo leeyihiin magacyadeena waa laga soo tegay, ama iskuullada bedelada arday iskuulkan dugsiga fasalka saddexaad iyo labaad iyo koowaad dugsiga sare ka soo qaatay, fasalka afraad dugsi sarena iskuul kale u wareegayay oo magacyadii meelo laga wey jiray. Systemka noocaas ahay hadda maxaa iska bedelay?
De systemkaas waa taan hadda aanu sheegnay weyaan, waa la saxay oo sideeda marka ugu horeysoba wasaaraddu waxay sameysay sanado ama 2 sano ka horba database bay sameysay, taasoo loogu talagalay ardayga habka isku kala bedelayaan. Markeed hore bedelku wuxuu ahaan jiray warqad list dhaafsanayo. Hadda waxay noqonaysaa system meel moogtahay databasekan qofkan in laga guuriyo ardaygan databaseka kale loo geliyo. Ardaygan marka uu ka bedelanayo iskuulkani, waxaa qasaba magaciisa inta in laga saaro la geeyo magaciisii yani iskuulka kale uu u bedelanayo. Waana sida nidaamku uu yahay, wax badanna lagu ogaan karayo, lala socon karo. Waa kow. Marka uu joogo form 1, form 2, form 3 iyo dhammaan eedaadkii dhan markuu joogo dhanba xeerarkaasuu soo maraa databasekaasi. Marka la taagan yahay marka form 4-ka, form 4-ka marka la taagan yahay oo kale, oo inta badan ciladaha imaanayso meesha ay ka imaanayso, oo ardayga markaan form 4-ka uu gaaro, lasta uu maraayo, markaan imtixaanka u fadhiisan doono, la sameyn jiray arday inuu yahay in kale uusan ogeyn oo goobtii imtixaanka lagu galayay, iskuulkaada goob hebela lagu galayo, marka loo goobta u tago keliya loo sheegaa magacaada meesha ma ku jira la leeyahay. Laakiin hadda waa la sameeyo oo bil ka hor baa loo sameeyay ID-giisa. Qof walba ardaygan ID uu leeyahay, magac uu ku leeyahay, yacni ID-giisuu gelinayaa linkiga. Wasaaraddu way soo dhigtay, page-keeday soo dhigtay, linkigaasaa gelinaysaa, Isla markii waxaa kuu soo baxaya magacaada, magaca hooyadaada, waxaadoo dhammaystiran, sawirkaada. Dee waxaa ka shakinaysa ma jiro, sawirkaada uu saaran yahay, magacaada, magaca hooyadaada, dhammaan meesha way ku saaran yihiin. Marka hebelaa lagu qalday iyo hebel aa u malaynaya iyo magacyadaa laisku qalday iyo wax lalahayo dhan meesha ma jirayaanba. Qofkan sawirkiisa magaciisa is wataan. Marka waxyaalaha la saxay oo runtii wasaaradda aanu ku ammaanayno, juhda badan iyo dadaal badan ay gelisay, wayna awaal badan bay ku leedahay ummadda Soomaaliyeedna awaal ay ugu hayaan wasaaradda, waxyaalaha lagu ammaanayna ka mid tahay.
Waa mahadsan tahay. Dugsiga hoose marka waa dugsi dhex marka kasoo laabana, marka dugsiga sare imtixaankiisa ayaa hadda sabti bilaabanayo. Sanadkan muxuu kaga duwan yahay sanadii hore aad leedahay?
Waa marka laga
Iyadoo markaan macalimiinta iyo dugsiyadii iyo ardaydaba experience yihiin.
Si fiican. Waxay ka waxyaalaha kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah to waa inta badan horta si guud ah waxaan ka sheekeynaynay imtixaanka si guud waxyaalaha uu kaga duwan yahay. Isagan taasuu la qabaayo form fourkii waa dadka hadda aanu ka hadlaynay. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay inta hore aan sheegnay waay. Inta kale oo yani waxyaalaha lasoo kordhiyay waxaa ka mid ah uu kaga duwan yahay, tusaale, sanadkii hore waxaa la arki jiray maamul iskuul tagaayo goobaha imtixaanka ka jiro. Meeshaas waxaa ka dhalanayay ama arday qaar in qish la siiyo, foodo oo ay ka dhalato, iyaga iyo ilaaladii imtixaankii iyo qoorta isku galaan, maamul qaar hataa la qabto oo hataa la yirahdo natiijadii lama soo fasaxayo ciladaas. Dee maamulkii oo mas-uulkii iskuulka ahaa dhan dee ciladii lagu qabto, ardayda dhan uu saameynaya oo laleeyahay natiijada lama soo saarayo. Qofkii foodada sameyna waa isagii. Qeyb bay ka ahayd waxyaalaha qeybka waxaa ka mid taha waalidiinta oo kale inay goobahaas ay tegi jireen oo yani imtixaanka uu ka dhacayo, ay iyadan ciladaha jira ay ka mid tahay. Marka sanadkani digniinaha lasoo saaray laleeyahay maamul ma imaan karo, waalid ma imaan karo, qof aanan shaqo ku lahayn oo ardayga imtixaanka galay aanan ahayn ma imaan karo. Marka waxyaalaha ay kaga duwan tahay ayna u baahan tahay in la saxay ahayd, sababtoo tahay maamul socdo isagiiba ardaydii qishka siinayo, dee waxay noqonaysaa fawdo bilowgeeda weeyaan. Waana meeshii maogtahay iskuulkan oo dhan oo ardaygan intaansan wax soo baranayay, lasoo barayo runta, daacadnimada iyo wixii. Maamulkii hadda hadduu dhow taagan yahay oo isagaa wuxuu ka markaati kacayaa been baan idin soo baraya weeyaan. Marka ciladaas oo kale markii lagu qabto arday iyo markii lagu qabto maamul kala laba way kala saameyn badan tahay.
Kala duwan tahay, culus tahay.
Marka waxyaalahaas oo dhan maanta in digniino laga soo saaro, ma imaan karaan la yiraahdo, iyadana qayb ay kaga duwan tahay waa imtixaanaadkii hore, sanadkii hore ciladaha dhacayna ay qayb ka ahayd.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Guddi marka laga hadlayo macalimiinta oo kale, daraasaadka la qaadanayo dugsiga sare marka laga hadlayo, bacdama imtixaan dooli la galayo oo ardaygii fasalka ugu dambeeyey uu ku jiro, macalimiinta laftirkooda bilihii ugu dambeeyey imtixaan ka hor ardayda sidee loola tacaamulaya muraajacooyinka iyo casharada iyo ardayda sidee update u ahay arrimaha la xiriira casharada?
Mar walba horta waa
Socodka macalimiinta iyo ardayda.
Mar walba horta macalinka mas-uuliyadda saaran, waana waxa laga rabo inuu mas-uuliyaddaas uu guto, macalinka iyo maamulkaba. Marka mas-uuliyaddaas aniga waxaan aaminsanahay macalimiinta Soomaaliyeed mar kastaba arrintaas iyada horta dadaal badan bay ku bixinayeen xilliyada imtixaanka marka la joogo oo waqtigiisa uu soo dhawaada inay siiyaan muraajaco ama naqtiin ay siiyaan ardayda, ay casharada ugu celceliyaan, dadaal badan lagu bixiyo, sida hadda form fourka iyo eightka oo kale oo imtixaanaadka dowlaga ay galayaan. Marka juhdi badan inay ku bixiyaan macalimiin qaara waxaa dhacaysa xisada waqtiga waqti ka badan inay soo geliyaan oo ay subaxdii aroortii hore oo kale 12-kii inay usoo kalxaan arday iyo imaada ay yiraahdaan. Waxaan ogahay macalimiin qaar aan markhaati ku ahay 6 bil hadda ka hor inay sameyn jireen ardayda inay xiisad kaloo ka baxsan xiisadaha la qaato iskuulka inay waqtigooda gaarka ay siin jireen oo ardayda ay imaada dhihi jireen. Marka juhdi badan bay ku bixiyaan macalimiinta, iyadan taas ammaan bay ku leeyihiin, awaal bayna ku leeyihiin oo ay juhdiga ay ku bixinayaan ardaydan Soomaaliyeed si aysan u baasin, aysan u dhicin, aysan u niijabin waalidiintooda iyagii. Dadaal badan taas way ku bixinayaan. Waxyaalaha hadda imtixaankan uu dheeri uu ka yahay waxaa kaloo ka mid tahay in maadada technology oo kale kamid ma ahayn imtixaanaadka, yani maadooyinka la qaada ma aysan kamid ahayn, sanadkan way kamid tahay. Marka macalimiinta waan ku ammaanaynaa juhdigaas markasta wuu jiri jiray, sanadkanna way sii laablaabay, way sii laba jibaareen. Iyaga naftarkooda experience badan bay qaateenoo waagii hore imtixaanka dowladda iyo qaabkay u qaadaysa faham badan ma aysan ka jirin, hadda way fahamsan yihiin. Juhdi badanna way bixinayaan, dadaal badanna way bixinayaan, awaalayna ku leeyihiin.
Mahadsan tahay.
Gudoomiye Ustaad Abubakar, waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo marka ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan imtixaanka galaysa, fariinta aad kaga dirayso halkan ee ah dhan waalidnimo iyo dhan macalinimo iyo dhan maamul walba maxay tahay?
Ardayda Soomaaliyeed horta ugu horreyn waxaan u rajaynayaa insha Allahu inay guuleystaan, oo guushooda waxay farxad u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waayo waa iftiinkii usoo baxa weeyaan waddankani. Waa dadka berito la rajaynaya insha Allahu inay waddankan ay maamulaan, ayna qayb ka qaataan horumarkiisa. Marka iyaga inay soo guuleystaan oo mar walba ay noo soo baxaan arday aqoon-yahan ah. Mar kasta uu soo baxo qof aqoon-yahan ah, waxaa naga oodmaya albaabo oo jahliga ah, dhibaatooyin badan oo ummadda kusoo wajahneyd baa dabar go'aya mar kastoo dad aqoon-yahan ay soo baxaan. Marka waxaan u rajaynayaa insha Allahu guul. Kow, waxaan aan faraya, aan u dardaarmaya dadaal badan inay bixiyaan oo juhdi badan ay bixiyaan. Waqtigaani oo imtixaanaadka xilligiisa ah waa waqtigii la kala saari lahaa inay wax soo barteen iyo inaysan wax soo baranin. Waa waqtigii la go'aamin lahaa waalidkii 12 sano qarash ku bixinayay, waqti ku bixiyey, macallimiintii juhdi iyo dadaal ku bixiyey, aqoontooda u miiray oo siiyey, maamulkii iyo dhammaan wax walbo baxay waxay ku baxayeen ama waqtiga ku baxay ama qarashku ku baxayay. Wax kastoo 12-kan sano lasoo bixinayo, waxa loo bixinayo waxay ay tahay rajo la qabo in beri la guuleysto. Taasi marka in wixii lagu bixiyey wax kastaba inuu noqday mid miro dhal ah iyo inuusan miro dhalin, horta waa go'aankeeda ayaa iyaga go'aaminayo. Waqtigooda la jooga, waqtigii go'aanka la qaadan lahaa. Marka waxaan leeyahay wax walbana waxay u baahan tahay in juhdi iyo dadaal badan lagu bixiyo. Marka ardaydiinan dadaal badan ku bixiya, wax akhriya. Yacni qofka markuu wax akhriyo, waxaa la yidhaahdaa atikraaru yakuuna alximaaru caaliman. Ku celcelintu dameerku wuxuu ku noqonaya aqoonyahan ama caalim ku noqonaya. Tusaale, waagii hore hadda la isticmaali jiray oo biyaha lagu qaadi jiray dameerka aroori jiray oo aan tubada iyo waxaas aanan jiri jirin. Dameerkani meeshaana laga wadaa maanta guri hebel wuxuu geynaa biyo. Maanta haddii la geeyo wadadaas la mariyo, maalinta kale la mariyo, maalinta saddexaad qofka biyo uu soo shubaa, hadduusan la soconna toos Wuxuu tagayaa gurigaas uu tagaa.
Adigu waa tagayaa. Saas waa cajaa'ib.
Maxaa sababa marka ku noqnoqoshadu waay atikraaru yakuuna alximaaru caaliman. Marka ku celcelintu wax badan bay u faa'iideynaysaa inay wax akhriyaan. Sidiisuba yani sidiisuba wixii markii la akhriyo, yani waa wuxuu noqonayaa wax xasuus badan loo leeyahay oo sugan buu noqonayaa. Marka inay wax badan akhriyaan, faham badan ay ka qaataan, juhdi badan ay ku bixiyaan. Dadaalka iyagaa laga rabaa. Hadda kolley qeybtooda la jooga. Dadaal kasta horey lasoo socday, ama waalid ha ahaado oo qarashka dadaalka uu ku bixinayay, ama macalin ha ahaado xiisadaha iyo dadaalka ku bixinayay, wuu harayaayo. Markaan iyaga keligood bay soo istaagayaanoo iyagaa la doonaya marka inay gubtaan, inay gudbaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inay dadaal badan ay ku bixiyaan ardayda. Taasaan leeyahay. Macallimiinta Soomaaliyeed waajibkooda waqtigu ah way soo guteen. Inta yaroo dhiman ardayda dardaaran badan hala siiyo. Waqtigan hadda waqtiga ugu badan ku bixiya, si mutadawacnimo hataa looga bixiyo. Haddii ay dhammaadeen xiliyadii daraasadii wixii, ardayda ha loogu celceliyo, wax badan hala fahansiiyo, hala wacyigeliyo. Waxaa jiraayo waxyaalo badan oo ardayga aan fahmi karin oo laakiin macalinka fahmi karo in loo sheego. Naftarkeeda imtixaanka ciladaha ka imaan karo, dhibaatooyinka isaga soo gaari karo hadduu tilaabtaas u qaado, waxyaalaha la rabo inuu iska ilaaliyo, waxyaalaha la rabo inuu yani ilaaliyo, dhammaan in loo sheego ardayda, lagu bogaadiyo, wixii la xasuusin karana la xasuusiyo. Macallimiinta iyagana waajibkooda intaas yaroo dhiman inay gutaan aan rajaynayna. Waalidiinta waxaan leenahay horta ha loo duceeyo ilmaha. Xilligii waxaa la joogaa loo duceyn lahaa Ilaahay inuu fahamka u furo, imtixaankan Ilaahay uu ku guuleysiiyo. Waalidku ducadiisii mar walba Waa lagama maarmaan, waana muhiim.
Laga maarmaan.
Marka ilmaha kuwa horta ha loo duceeyo. Tan labaad, waqtiga ha loola ilaaliyo oo imtixaanka la galaayo kale inaysan gaabis aysan ka imaanin. Dharkooda hala control, uniformkooda, waxooda, wax walbo ay u baahnaan lahaayeen oo agab ah ha loo diyaar gareeyo oo juhdi badan ha loogu bixiyo.
Xiliyadan hataa haddii aadan wax haysanin, dadaal badan ku bixisaa ku heli lahayd transportkooda iyo waxooda, juhdi badan lagu bixiyo. Yaan la dhihin ardayga lugey iyo meel fog oo kale imtixaanka markuu ka gelayo ka lugey la yiraahdo, waqtigii uu ka habsaamo ama wax uusan akhrisan karin ama isagoo dhan daalaysan yahay.
Mustaqbalkiisa wax dhibaato ku ah waayo.
Marka adigoo juhdi badan soo bixinaya, intaanoosan lacag bixinayay, intaan yar ha khasaarinna, adigana intaan yar guntigaada xiro, dadaal badan ku bixi. Waalidiinta iyagan taasaan yani aanu ka codsanaynaa, dhammaan maamulada iyo inta baxda waxbarashada iyada dadaal inay ku bixiyaan. Yani dadka iyagana imtixaanaadka ilaalinayana iyaga naxariis inay yani siiyaan ardayda, iyagoo aanan qish iyo waxaan aysan jirin, haddana naxariista waa lagama maarmaan. Ardayga si naxariis badan in wax loogu sheego, wuxuu ka qaldan yahay loo sheego, meeshuu uu leeyahay tacaamul fiican.
Tacaamul wanaagsan dhacdo.
Yani ardaygan waxaa laga yaabaa meeluusan weligiis imaanin hataa inuu imaanayo, xaafaduu ku koray maana xaafad kale inuu imaanayo. Arday qaar waxoogaa qarqariyo waxa ay galaan, ardaya xanuunsan karo.
Dadaa xanuunsan karo.
Dhammaan waxay u baahan yihiin si naxariis badan in loo xasamo, la tuso mas'uuliyad in la gudanayo keliya.
Waa mahadsantahay.
Adaa umahadsan tahay.
Aad mahadsantahay Abuukar Shuute Xuseen oo yahaa oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii Muqdisho ugu caansanaa, islamarkaana ka mid ahaa macallimiintii waqtiga badan geliyey bahda waxbarashada dalka Soomaaliya, islamarkaana muddooyin ka shaqeynayay burburka kadibba macallimiintii waddanka arday badan soo saaray, haddana maanta qaarkood mas'uuliyiin dowladda, qaarkoodna dunyada iyo meelaha kale ka shaqeysataba. Aad baan u mahad celinaya. Waxaan ka hadlayay arrinta la xiriirta imtixaanka dugsiga dhexe ee soo gabagaboobay iyo midka dugsiga sare ee loo fadhiisanayo, imtixaanka qaran ee dugsiga sare ee loo fadhiisanayo Sabtida inagu soo foodale. Aad u mahadsan yahay Abuukar, thank you, waan ku mahad celinaya. Waxaa markaan qadka keebka ku jira Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi oo ah guddoomiyaha xisbiga Sinaanta Midnimada iyo Nabadda, wuxuuna guddoomiyaha uu ku sugan yahay waddanka Mareykanka. Qadka skeebka ayuu barnaamijka marti ugu yahay. Saa horeba uu sheegay, waxaa barnaamijka kaga hadli doonaa arrintiisa dambe ama gudoomiye Cabdimaalig Taxi aan ka warsan doonaa horumarada dowladda Soomaaliya ee gaartay, gaar ahaan labadii sano lasoo dhaafay iyo labada sano soo socota, waxyaabaha la rajeynayo, gaar ahaan arrimaha la xiriira khawaarijta iyo la dagaalankeeda, iyadoo laba kacleyn dowladda Soomaaliya ku sameysay arrimaha la xiriira khawaarijta iyo la dagaalankooda. Deegaano fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya oo qaarkood 15 sano ka badan dowladda ay qaarkood khawaarijtu ay haysatay ayay dowladda ku guuleysatay shacabka hoos kaashanaya in dib lagula wareego khawaarijta. Hadda waxaa dowladda Soomaaliya la wareegtay deegaano fara badan oo ka mid ah Jubbooyinka, waxaana dagaalka ugu badan hadda uu ka soconaya Jubbooyinka, deegaano ka tirsan Jubbaland, waxaana hadda halkaasi gaaray xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadu tahay Jubbaland, deegaano ka tirsan ama gaar ahaan deegaanada hadda la xoreeyey. Cabdimalik Maxamed Xasan Taxi oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda Soomaaliya. Guddoomiye, soo dhawaaw. Soo dhaweyn kadib waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo guulaha dowladda Soomaaliya ee ka gaartay dhinaca diblomaasiyadda iyo horumarada kale waa gaari doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labada sano lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya horumarada dhinaca khawaarijta ka gaartay iyo laba kacleynta hadda ay wado, sidee horta u aragtaa? Maxaase hadda ka dhiman ama lagu dari karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Wallaahi Sabriyow, dowladdu waa dadaashay 100%. Dowladdu dagaal xoog leh bay ku qaaday khawaarijta, si aadna waa ula dagaalantay. Dhinaca gobollada dhexe ayay ka soo bilowday. Madaxweynaha tegey waa ogeyd ilaa iyo meelahuu maray garka ku baxay. Dadaalkii dheeraa oo u galay iyo lacagtii iyo kharashkii iyo wixii lagu bixiyey guul buu ay ka sameeyeen. Marka laakiin muddo kadib waxaad dareemaysaa xoogaa yar inay dib u dhac u dhacay, oo kolley qof wax walba waxa weye waxay noqonayaan hakad yar waa geli karaa, dhib ma laha. Laakiin maanta laba kacleynta ay sameeyeen ee dowladda ku dhaqaaqday Jubbaland aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda. Taageerayaal badanna waa ku leenahay Jubbooyinka iyo macnaha Shabeellooyinka, labada Shabeelle ilaa iyo meel walba. Marka dhinacan Jubbaland ilaa Gedo waxa weeye howlgalka laga wado iyo senatarada tegey iyo macnaha howlgalka hadda xawliga ku socda, waxaan rabnaa inuu si laba jibaarmo. Waxaan rabnaa dalkii in laga xoreeyo, waxaan rabnaa in la cirib tiro haddii Ilaahay raalli ka dhigo, degaanka iyo degmooyinkana ay xoroobaan oo ay Jubbaland tagto, magaalo madaxdeedii ay tagto, si nabadgelyo ah ku qabsato, oo doorashadan dambe ee Jubbaland ka dhacaysa ay macnaha iyadoo xur ah ay dhacdaan doonaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dadka degaankana ay macnaha ka wada qayb qaataan dhammaan macnaha doorashooyinkaas ay ka qayb qaataan markay iska xoreeyaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maxaa yeelay dalkii haddaanan dib loo habaynin.
Haddaanan khawaariijta laga hortegin, haddaanan macnaha laisku dayin, haddaan dhaqaalo lagu bixinin, haddaan ciidamadii iyo shacbigii ee macawisleyda ahaa ee deegaanadaas ka soo jeeday aysan wada shaqaynin, dowladda waxaa waaye garab ma helayso. Marka shacbiga iyo macawisleyda deegaankaas ku nool iyo kuwa ka soo qaxay ee jooga macnaha daafaha Xamar, waxaan ku boorinayaa inay dib u laabtaan, inay deegaanadoodii ka kiciyaan khawaarijta. Maxaa yeelay haddii maanta aad qaxooti iska ahaato, Xamar ku ahaato, oo degaankaagiina saas loo sii haysto, dowladdiina aad taageeri weyso, berri dhibka adigu kuu dambaynayaa. Dadka shacbiga ah ayaan la hadlayaa, toos ula hadlayaa. Marka waxaan doonaynaa shacbigaas inay ku laabtaan degaanadoodii, meel kastoy ka soo barakaceen dib ugu laabtaan, dowladduna ay garab siiso nabadoonnadooda degaanadaas dad ka soo jeeda, ay la xiriiraan dadka lasoo dhiso, macnaha gacmo wadajir wax ku gooyaan. Sidii Galmudug iyo dhulkaasoo dhan loo wada galay, dhinacaanna in loo galaan doonaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo awoodda Ilaahay baa iskale. Maxaa yeele waxaan dareemaynaa markii hakadka uu galay macnaha kacdoonkan, waxa waaye ayaguna waxay sameeyeen laba jibbaar kale iyo ciidamo cusub inay qortaan. Marka waxaasoo dhan in laga hortago, dadka is soo dhiibaya waa aragnay, dad badanaa is soo dhiibay dhinaca Bakool iyo dhinacaasoo dhan ka yimid oo 16 sano ilaa 17 sano, 20 sano khawaarijta la jiray oo maanta is soo dhiibay. Dadkaasna in laga faa'iidaysto oo meelaha ay joogaan macnaha weerar toosa lagu qaado, ay is dowladda ka shakin, ciidamadana ay saadkooda iyo wax walba ay isu diyaar garaysaan. Saasaan doonaynaa haddii laakiin waa mahadsantahay Sabri.
Waa ku mahad celinaa. Waxaan ku weydiiyey, saa sheegtay, xoog waxaa la isku geeyey hadda ka hor deegaanada ama dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Guulihii ka dhashana waa la ogaa in laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin fara badan oo 16 sano ka badan qaarkood khawaarijtu ay haysatay. Hadda waxaa dowladda xooggeeda ay gelinaysaa iyo shacabka Soomaalida kaashanayaba in macawiisleyda ama dadka deegaanka oo ka dagaalamaya Jubbooyinka, xoogga waxaa la gelinaya markaan Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii xoogga halkaas la isku geeyo sida Galmudug iyo Hirshabelle la isku geeyo kale, culays inteleg ayaa soo wajahaya ee khawaarijta ku dhumaalaysanaya Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Wallaahi culeys waxaa soo wajahaya macnaha aad iyo aad u xoog badan. Maxaa yeelay waa meesha keliya u harsanayd, waa meesha keliya ku dhumaalaysanaya. Dhinacan kale waa teelteel, hadda waxa jira waa wax laga wada adkaaday, laakiin dhinacan waxaa weeye nimankii macnaha afhayeenadii ahaa, nimankii macnaha howlaha waday oo dhan baa jooga. Marka nimankaasoon macnaha laga guulaysanin oo aan reediyoyadoodii iyo TVyadoodii iyo dadku macnaha meelahay ka soo hadlayeen la baabi'inin, waxa waaye xaalku ma sugnaa. Marka guulna waa la gaarayaa haddii dowladdu ay maanta halkan sanoo soo socda, sanadka dambe 2 sanaa u hartay, halkan sanoo soo socda hadday xoogga saaraan dowladda Xasan Sheekh ay xoogga saarto, guulihii kale iyo macnaha waxyaabihii kaloo la gaaray waa alxamdulilah, oo xagga dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca siyaasadda, dhinaca dinacafinta. Laakiin dhinacan waxaa ugu muhiimsan ammaanka. Annaga waxaan ka hadlaynaa dadkaas wax magaratada ah ee macnaha ciyaalka iyo haweenka u badan ee biyo fatahaadda ku baabi'iyey, dhibaatooyinka waddanka macnaha ku soo qabsaday, ka soo barakacay oo dhaqaalo fara badan gaarin oo waddooyinka ka xiran yihiin. Dadkaas in loo gurmado, ajir iyo xasanaadna Ilaahay waa ka siinayaa dowladda iyo ciidamadaba. Ninkii askariga ee arrimahan dagaalkan ka qayb qaata ee dadkaas masaakiinta ah maanta gacan siiya, ka xoreeya khawaarijta, dhibaatooyinkan ka dulqaada, ajir iyo xasanaad Ilaahay hortiisuu ka helayaa. Hadduu ku dhintana waa nin ahlu janno ah. Marka waxaan ku borinayaa ciidamada in ay dadkaas masaakiinta u turaan. Dad waxaa jira oo wallaahi oo bilaahi tallaahi maanta aan adduunyo iyo aakhire meelay jiraan aysan jirin, u dhexeeya nolol aanan haysanin, dhiiggooda la cuno, lagu xamaasho, dhulkooda aanan beeran karin, degaankoodii duur noqday, beerahoodii duur noqdaa jira. Marka ku tabaalaysan ka bilow dhinacan Shabeellada Hoose ilaa iyo Jubbooyinku gee, dhibaatooyin badan baa ka jira. Waa ognahay annaga, maalin walbay taarar nagu soo dhacaan, maalin walbaan la xiriirnaa, dad badan baa magaalooyin ku go'doonsan. Marka dowladda iyo ciidamadaba waxa waaye waxay ka helayaan ajir iyo xasanaad. Sida Galmudug ay ugu hagar baxday dowladdu, dhinacan ha ugu hagar baxdo. Annagana waxa waaye taageeraan siinaynaa dadkeenna, waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay dagaalka ka qayb gala, dadka iska kiciya, soo sheega meel alla meeshay joogaan.
Diyaaradihii waa idin caawinayaan. Dowladda maanta hubka cunaqabateyntii baa laga qaaday, awood buuxday ku geli kartaa cer iyo dhul. Marka haddii Ilaahay raalli ka dhigo, dadaalkiina wada, waana mahadsantahay Sabri.
Waxaa sheegtay in markaan xoogga in la geliya ay tahay, isla markaana laga faa'iideysto xoogga ay gelinaysa Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanka, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Jubbooyinka, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin mas-uuliyiin hadda waddanka dowladda xilka haya heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, iyo ganacsatada iyo jaaliyadaha, iyaga laftirkooda maxaa la gudboon? Iyo macawisleydeeda hadda ku nool Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka maxaa la gudboon iyaga laftirkooda? Ma ina ay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya garab siiyaan oo khawaariijtu meel kasta ku dhumaleysanaya, ilaa ayaga deegaanka u dhashay yaqaana tuulooyin iyo xaafad u kala yaqaanay, minay dowladda gacan siiyaanba, inay hantidu huraanba sida Galmudug iyo Hirshabelleba ay sameeyeen, mase waa inay yidhahdaan dowladda ayaa howsha wadda aan u dhaafno? Midee la qubman?
Maya, horta Sabri, sida runta ah waa u doqonnimo hadday fadhiistaan siyaasiyiinta iyo senatarada iyo xildhibaanada maanta ka soo jeeda Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Shabeellada Hoose ilaa Bay iyo Bakool. Waxaa laga doonayaa dowladda inay hor kacaan. Waxaa laga doonayaa inay degaankii soo doortay, dhulkii soo doortay ay tagaan. Waxaa laga doonayaa inay dowladdii u sii habeeyaan ciidankii, markaasuu niyad ku iman karaa. Laakiin haddaysan habeyn karin, xataa haddaa dhulka xor uusan ahayn, dadkii kale magaaladaad ku haysataa, abaabul samee, tviyada fadhiiso, dadkii soo shiri, macnaha tabarucaad caalamka u sii weydii. Annagoo dhan lacag baan shubaynaa oo bixinaynaa si dhaqaalo loogu helo ciidanka sacbooleyda ah. Ciidanka xoogga waxaa weeye hubkiisa wixiisa waa wataa, laakiin sacbooleyda dhaqaalo gaara say u helaan, xataa hana laga qaado, diyaara u nahay. Marka saraakiisha iyo waxaa la rabaa inay xildhibaanada iyo senatarada iyo dowladda oo dhanba isla shaqeeyaan iyo qurba joogta si gacan looga geysto. Haddii kale weligeed waxaa waaye saasay u cakiraanaysaa meeshaas. Marka inay fariistaan kulama talinayo, waxaan kula talinayaa haddaba say u tageen senataradan iyo xildhibaanadan doorashooyinka hadda ka bilaabo say u tageen oo kale inay u tagaan baan doonaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo, oo ay fadhiga ka kacaan. Halkan sano xoogga ay saaraan, dowladdana markaas garab ay siinaysaa oo xooggan. Ciidamada dalka oo dhan ayaa xagga u wada jeesan doona, waana dhammaan doontaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wax la tiriyaa taag ma leh. Waxa weeye waxaan waa maanta shalay say ahayd, maanta say tahay waa la wada ogyahay. Waxaan soo marnay iyo waxaan soo maray waxa aan noqon doonno waa la wada ogyahay. Adduunku waxa waaye tilkal ayaam nudaawulaha bayna annaas. Waxaan waa isbedelayaan. Maanta kursiga adaa ku fadhiyee, dadkaaga u kac, ummadaada u kac, hiil iyo hooba la garab istaag sidii dhinacaan dhoobay iyo dhulkaasoo dhan looga kicin lahaa dadkan haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waa mahadsantahay.
Xataa gudoomiyaha xisbigaas midnimada sinaanta iyo waa gudoomiyaha xisbiga sinaanta midnimada nabadda. Gudoomiye, saa la socoto, dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee konsulka Qaramada Midoobey ee dalka Mareykanka ee fadhigiisu yahay ama New York. Saa la socoto, kursigaasi waxaa tartan u galay dowlado fara badan oo Mauritius iyo Seychelles iyo sidoo kale Tanzania kamid ahayd iyo Soomaaliya. Waxaa ku guuleystay kursigaasi Soomaaliya. Saa la socoto, kambeeno iyo ololo badan ay gashay kadib, dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas dadaal badan ku bixisay. Saa la socotidba, kursigaas doorashadiis markay ku guuleysatay kadib, waxaana uu yahay kursigaas, saa la socotoba, meesha lagu arrimiyo adduunyada, gaar ahaan mataqaana arrimaha amniga qoseeyo. Dowladda Soomaaliyana waxa la daala dhaceed waxaa ka mid ah waxa la xiriiray amniga iyo qawaariijta la dagaalankeedii. Kursigaasi guuleysigiisa iyo adduunka meesha lagu talinayey ama lagu arriminayey ama lagu tashanayay arrimaha la xiriiray amniga inay qayb ka tahay wadamada aan joogtada ahayn kamid noqoto, kursigaasna ay hesho muddo 2 sano ay fadhi doonto. Muxuu ka tarayaa arrinta la xiriirta amniga Soomaaliya laftirkeeda? Muxuu ka tarayaa in la xiriirta la dagaalanka qawaariijta?
Horta Sabri, waxa weeyaan Qaramada Midoobay runtii waa 15 waddan oo micnaha shanna ay rigli tahay, 10na ay micnaha isbedelaan ogolaha ammaanka ah. 15kaas waddan maanta haddaan kursigaas sanadka dambe fadhiisan doonno, muddo 2 sanaan aan fadhin doonno. Labadaas sano waa teeramka uga dhiman iyo bilowga teeramka cusub ee Soomaaliya dowladnimadeeda dambe ayay ku soo aadi doontaa, macnaha 25, 26. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo labadaas sano aan fadhinno galgal inay sameeyaan golaha ammaanka Oo wax alla wixii ayagu ay go'aamo iyo isku raacis ay sameeyaan, 15-ka waddan oo rigliga ah ayaa adduunka ka shaqeeya. Macnaha waa hay-addii adduunka ugu sarraysay, waa hay-addii wax walba oo amniga ku saabsan iyo wax walba oo go'aan ah soo saaraysay. Marka hadba waxay ku xiran tahay matalaadda dowladda qofka ku matelaya ee fadhiya, sida kartidiisa ay tahay, sida uu u soo jiito kolliiga la fadhiya ayaga ilaa shanta waddan oo rigliga ah ee ugu waaweyn ee viitada leh, sida uu wax uga dhaadhiciyo, sida uu u galgalo. Macnaha wax walba waxay u baahan tahay qofka. Qofkan waa xariif ma maqli jirta, qofkan waa qof khatara ma maqli jirta. Qofkaan geysana hadduu noqdo qof macnaha iska maaragtay aan iska fadhiyo oon hadal lahayn ama aan galgal lahayn, waxa waaye wax quman ama wax faa'iidaa ma helino. Laakiin markii wax walba uu kulaalin karo, wax walba uu karkarin karo qofka aan geysanaa, waxa weeye dalka iyo dadkeennana uu u danaynayo. Marka dowladdu waxa waaye horumar xoog leh ku tallaabsanaysaa, dhaqaalaha loo deyn karaa, lacago badan baa loo deyn karaa, amnigaa laga taageeri karaa, maadaama hadda cunaqabataynta laga qaaday. Wax walba waxa weeye waa noo wada furan yihiin oo waa ka faa'iidaynaa, faa'iido xoog leh ayaan ka helaynaa dalka iyo dadkana. Waxa waye jaaniskana dowladda Xasan Sheekh buu ku soo aaday. Marka waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaano oo xiriirka iyo wada shaqaynta 15-ka waddan aan si fiican u dhex galno, si fiican aan ula wareegno, wax walba aan hogaaminaba. Qof kartila oo wax hogaamiya, wax hogaamin kara, inuu hogaamiyaa loo baahan yahay. In asaga la hogaamiyo uma baahno, looma baahno. Inuu asaga dadkaas liigarayaa loo baahan yahay. Uu mar walba danteenna iyo danta dowladda Soomaaliya uu qofkaas xoogga saaro, ummadda Soomaaliyeed xoogga saaro, waxqabadkeeda, danaheeda, iyo inaan u istaagno maanta dowlad xoog leh oo aan jabtasaban ahayn saan u noqon lahayn, dalkiina isku hayo, labada dhinacba isku hayaa loo baahan yahay. Macnaha aan waddanka kala goynin, si degdega dalkii isugu hayo, horumar ka shaqeeyo, wax walba ka shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka waana rajaynayaa inay guul nooga iman doonto sida aan qabo, maxaa yeelay Soomaalidu waxa weeyaan.
Waaya, aad mahadsan tahay gudoomiye Cabdimaalig. Gudoomiye, waxaa rajeynaya qadka hadduusan kaa goyn. Gudoomiye, meeqshaa? Waa gudoomiye, waa mahadsan yahay Cabdimaalig Maxamed Xasan Tax ayuu ahaa. Qeybihii dambe ee barnaamijkana waa soo gaarnay. Waa ka xumahay inuu qadka ka go'ay. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilliga inta ayaa kusoo hakinaya. Waxaan ku faraxsanahay in caawa gudoomiye Cabdimaalig Maxamed Xasan Tax, gudoomiyaha xisbiga Sinaanta Midnimada iyo Nabadda, oo barnaamijka qayb ka ahaa, islamarkaana iga warramaya arrimaha la xiriira amniga Soomaaliya iyo sida horumarka ay dowladda Soomaaliya ka gaartay la dagaalanka khawaarijta iyo deegaanada fara badan ee dalka Soomaaliya laga xoreeyey iyo guulaha dowladda Soomaaliya ku tallaabsanayso. Waxaa sidoo kale barnaamijka kaga hadalnay arrimaha la xiriira imtixaanaadka qaran dowladda Soomaaliya ay sameynayso iyo imtixaankii dugsiga dhexe oo soo gabagaboobay iyo Sabtida inoo soo aadan oo la qaban doono imtixaankii qaran ee dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya sanad dugsiyeedka 2024 2023. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac waa intaan waa Cabdinaasira iyo tiimkii barnaamijka igala qaybgala. Waxaan kaga tegayna nabadgelyo.